Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Dr Aadam Axmed Daahir oo ay weheliyaan Komishineer Jaamac Aadan Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee komishinkaasi Cabdifataax Cali Habane ayaa maanta tababar u qabtay dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee gobolka Saaxil. Tababarkaasi ayay ujeedadiisu ahayd in la helo nidaamka maamul wanaagga oo la jaanqaadaya xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, iyo in lagu hago mas-uuliyiinta laamaha dowladda nidaamka maamul wanaagga iyo maamul daadejinta, in mas-uuliyiintu ay u hoggaansamaan shuruucda dalka iyo halbeegyada maamul wanaagga. Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay mas-uuliyiinta ka faa'iidaysanaya tababarkani, waxaanuu soo jeediyey in lagu dhaqmo waxyaabaha tababarkaasi lagu barto.
Komishinkanu waxa uu la hawl yahay oo uu hawshiisu ay kaba culus tahay ama hawshiisu ay ka badan tahay auditka, maxaa yeele auditku waxa weeye waa financial audit, oo waxa weeye wixii maaliyad ah iyo waxa dabagelkeeda. Komishankan maamul wanaagu waa administrational audit, waa la xisaabtanka iyo daba socodka hay-adaha dowladda iyo ku dhaqanka shuruucda iyo qawaaniinta iyo dabagalka servicekii ama hawshii ay qabanayeen. Marka halkan waxaynu maanta ku qaadan doonaa tababar, sidaa ku aragtaan maaragtay boardka indhafura, oo aynu ugu talagalnay inaynu siino ama loogu talagalay iskuduwayaashiina wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka, kaasoo ah isla xisaabtanka, maamul wanaagga iyo maamul daadejinta. Kolley markaa innagu waynu sii wada joogi doonaa. Ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankana waxa weeye in la helo nidaam maamul oo la jaan qaada nidaamka xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad, iyo in la helo qodobka labaad, mas-uuliyiin ku suntan ku dhaqanka shareecada ama rule of law ku dhaqma si loo gaadho maamul wanaag, iyo in la helo mas-uuliyiin ku suntan in loo hoggaansamo laguna dhaqmo shuruucda iyo qawaaniinta dalka. Idinku sidaa ogtihiin waxaad tihiin dee wakiiladii wasaaradaha, meel aad iyo aad u muhiima ayaad ugu jirtaan maaragtay qaranka, oo waxa weeye wasiirkii uu madaxweynuhu dirtay idinkuu idin soo diray. Dadka lala xisaabtamaya ee la doonayo gobolka servicekii iyo hawshii ay hayeen in lagula xisaabtamo oo lagu dabagalo waa idinka. Sababtaa daraaddeed ayaa meesha laydii macnihii tababarkan aynu qaadanaynaa, isla markaana aynu wada joogaynaa haddii Ilaahay idmo.
Inta badan isuduwayaashana runtii mas-uuliyadda ay hayaan waa ku mudakar runtii, waana ku qiimo badan yihiin, waana ku shaqeeyaan, waana ku dadaal badan yihiin marka loo eego cimiladay joogaan, marka loo eego duruufaha ay ku shaqaynayaan, marka loo eego hawsha jirta, way ku dadaal badan yihiin runtii. Annaguna arbaca dhaaf ayaanu markaa kulan joogtaa isuduwayaasha ula galnaa, wixii markaa toosina iyo tilmaana halkaasaanu ku kala qaadanaa. Runtii waa garbaha maamulka gobolku ku duulo weeye. Institution kasta oo gobolka jooga oo dalka jooga wuxuu ku leeyahay isuduwu gobolka ku leeyahay runtii, waana baalasha gobolku ku duulo, taageero badanna runtii noo ah. Guddi kasta oo aanu saarnana iyagaa lafdhabar noo ah, maadaama institutionkii dawliga ahaa iyagu dee qayb ka yihiin oo xayndaabkii dowladda ku jiraan, iyagaa markaa runtii dadaal badan ka gala xagga shaqada iyo maamul wanaagga. Runtii dadaalkoodu ma yara itaalkooda, wixii ka dhimanna maanta tababarka lagu siin doonaa insha Allah.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.